Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenni Murtimaal.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Barnaamijkeenna waxaannu ku soo qaadanaynaa murtida halkudhegeedu yahay: qofka intuu nool yahay lix waxyaabood ayaa la socda. Laba way hor socdaan, labana way daba socdaan, labana way hareer socdaan oo hareerahay ka socdaan. Murtida markaad eegto runnimadeeda iyo dhabnimadeeda, waxaad ogaanaysaa dadkii hore way noolaayeen, laakiin iskamay noolayne, wax walba way u fiirsan jireen. Waa Soomaalidu halkay ka tidhaahdo dhaadaa wax ma dhaafaan. Waa la dhaadaa waxa, waa la eegaa, loo fiirsadaa, aad baa loo dhaadaa. Markaasaad waxaa cilmi baad ka fahmaysaa, cilmi baad ka soo saaraysaa, hawraar iyo hadal la dhaxlo oo dambe ayaad ka samaynaysaa. Waan shaqaynaa un, waan cabnaa un, waan cunnaa un, waan soconnaa un, waan iska noolahay un. War hadal murtile iyo hawraari ma ka tagnaa? Waxaan eegnay oo dhab ah oo run ah ma nidhaahnaa sidaa waxaan la yeelin sidaa ma noqdaan, sidaa wixii la yeelana sidaasay noqdaan? War wax ma ka tagnaa? Qofku sidaa buu ku hagaagaa, sidaana wuu ku xumaadaa. War wax ma ka tagnaa? Haa, ma samaynaa? Dhaadaa wax ma dhaafaan bay yidhaahdaan Soomaalidu. Marka waxaa la yidhi, aan ku noqday murtidiiye, lix waxyaabood ayaa qofka intuu nool yahay la socda. Hawo iyo hunguri way hor socdaan baa la yidhi. Hawo waa hoggaanka qofka jiidaa la yidhaahdaa. War shaqayso, war tabco, war guurso, war waxhel, war meel gaar, war facaa la tartan, war jiilkaaga ha ka harin, war maxaad samaysay, war horumar, war dadaal. Hawaa laataa waa hoggaanka qofka hogaamiya, sida awrka loogu xidho xarigga. Hungurina waxa weeyaan isaguna waa kan, waa wax badso isaguna. Hunguri, hawo iyo hunguri way hor socdaan. Hungurina waa wax badso, hawana waa dadaal oo kac oo horumar oo meesha iska kac oo dadkaaga la tartan. Hungurina waa wax badso, wax tabco, wax dhigo, wax kaydso. Hungurina waka labadaa way hor socdaan qofku intuu nool yahay. Ayagaasu yuu ku socdaayo, yaa waxay u tahay yaa bilkeyd oo wax muuqday u tahay uu mar walba ku hirto. Midda labaad, maxaa daba socda? Maxaa ninka daba socda? Gabow iyo geerina way daba socdaan ninka, ama qof dumar ha ahaado qofka ama rag ha ahaadee. Inta badan maahmaahyada ee raggay ku bixi jirto, maxaa yeele ragga iyagaa mas-uuliyadda kore ee wax tacabka lahaa. Marka nin ragga ha duugnaado ama ha duubnaado xitaa waa la yidhaahdaa, haba aasnaado ha dhinto ama ha duubnaado oo shaqo un ha u socdo, hawsha kore iyagaa lahaan jiray ragga. Marka waxaa la yidhi gabow iyo geerina way daba socdaan. Qofka ama uu geeriyoon ama uu gaboobi, midna ma dhaafaya, ma fakanayaba. Haddii geerida lagaa dabdhigo, cimri dheer Ilaahay ku siiyo, gabow waa kuu diyaar. Inay meeshii laba ahayd saddex noqoto, inay wixii dheeraa ay soo dhowaadaan araggii ahaa, inay waxyaabo badanoo inaad wixii dhabarkii toosnaa inaad qalloociso, meeshii labada ahayd ee lugaha ahayd inaad saddex ul ku kabto, meeshii dheereed inay soo dhowaato, fogaanta araggii uu soo dhowaado, codkiina uu isbedelo, wixii oo dhan gabow baa ku daba socda ama waabadgeeriyoonba, labadaasa daba socdo, ma dhaafaan labada. Faa'iidihii khasaarana way hareer socdaanoo qofka intuu nool yahay marna wuu faa'iidaa, marna wuu khasaaraa, mar waxbuu helaa, mar waxbuu waayaa, mar siduu rabay u noqotaa, mar way u noqon weydaa, mar wuu samraa, mar wuu shukriyaa. Yacni noloshoo dhan baa sidaa ah. Faa'iido iyo khasaarahana midig iyo bidix bay ka socdaan baa layidhi. Midig iyo bidix ayay ka socdaan. Noloshoo dhan baa markaa caynkaa. Yacni waa farxad iyo naxdin un nolosha. Waxaad jeceshahay, waxaad necebta, waxaad ku faraxdo, waxaad ka naxdo, sidaasay marka ula socdaan baa la yidhi. Qofku intaasaa daba socota. Marka qofka waxaa loo doonaya waxyaabaha qaar in la gaabsadaa loo baahan yahy, waxyaabaha qaarna in laga gaashaantaa loo baahan yahy, waxyaabaha qaarna in laga faa'iidaysto. Waxaa marka waxyaabaha in laga gaabsado loo baahan yaha ah hawada iyo hunguriga. Ilaahay baa risaqaagii qoray maalintaad xab iyo biyo ahayd. Ilaahay wuu kuu qoray waxaad cuni lahayd iyo waxaad xidhan lahayd iyo waxaad guursan lahayd iyo halkaad mari lahayd iyo waxaad odhan lahayd. Wax walba waa qoraal. Laakiin haddana Soomaalidu iyadoo taa jirtay, orod iyo ayaan baa aadmiga isdhaafshay bay tiraahaa. Labadaasuu dadka isku dhaafaayo, ama ayaan badnow ama orod badnow, labadaasuu qofku ku horumaraa. Haddaad nasiib badan tahayna Ilaahay waxbuu ku siin adoo iska fadhiyaba. Haddaad orod badantao dadaal badan tahayna waxbaad heli oo khayrkaa waad dhaafi. Haddana sida ay tahay, hawo iyo hunguriga lagama daba dhaco. Qofka dabada ka daba dhacana dadka way necab yihiin, mana la ammaanin. Maxaa yeelay hawada qaarkeed waxay kaa ridaa hataq bay kaa turta. Labadaa waa la gaabsadaa, labana waa loo gaashaantaayo, waa gabow iyo geeri. Gabow geeri u gaashaamo. Geeri maxaad uga gaashaaman? Camal wanaagsan baad u samaysan, dadka Ilaahay baad u nabadgelin, waxbaad la bixi xoolahaaga, cibaadaadkii, salaadihii Ilaahay iyo waajibaadkii baad gudan. Geeri waxbaad u horumarsan, gabowna waxbaad u dhigan, gabowna waxbaad u dhigan. Markaad gabowdo ma dadkaad baryi, ama tacab adigu aad leedahay u baxso, ama ubad adigu aad barbaariso oo wanaagsan u baxso. Markaad gabowdo waa inaad nasataa, inaad nasata wey. Iyo labada kale ee ah.
Iyagana waxaa weeyaan inaad markaa ka faa'iidaysato faa'iide iyo khasaarada, inaad markaa dhaqan wanaagsan dadkii bini'aadamkii aad la nooleed aad kaga faa'iidaysato. Haddaad faa'iidana aad Ilaahay ku mahadiso, haddaad khasaartana aad samirto, dadkii aadamigina aad si wanaagsan kula noolaato ayaa loo baahan. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii Murtimaale aad kala socoteen idaacadda Kulmiye maanta intaa haynoo joogo.
Abwaanada